Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi ah. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe ka saara, gambaleelka on, commentiga, like. Asxaabteyda qaaliga, waxaas lidinma sheegayo. Soo dhawaada dhammaantiin, asxaabta hore, asxaabta cusub, aad ayaan usoo dhaweynayaa. Walaalayga qaaliga, maanta Qurux Dumar maxay idiin heesaa? Qurux Dumar maanta waxay idin wadaa topic-ga aada muhiim u ah, dad aada u fara badanna iga soo codsadeen, muddana la weydiinayay, balse aan jaanis u la'aa. Balse Allah wuxuu qadaray maanta inaan ka hadlo topic-gaas oo ah sidee loo qurxistaa furuuraha, dadka furuuryaha ee jacjaceen, dadka furuuryaha ka angageen, sidee u qurxisan lahaayeen. Insha Allah maanta topic-gaas ayaa diiradda noo saaran, waana falanqeyn doonaa, waana ka hadli doonaa sida ugu fudud, qof kasta wax uu gurigiisa ka heli karo ayaan idiin soo gudbin doonaa maanta insha Allah. Haddaba intaan gudagelin ma sidee loo isticmaalaa waxyaalahaas iyo maxay yihiin, aan ka hadla marka hore maxaa keena furuuryaha inay jacjacaan, furuuryaha inay jeexjeexmaan, furuuryahaaga inay si kale noqdaan. Waxyaalo badan ayaa keena. Waxaa ka mid ah qofka vitamin C inuu ku yaryaho kale way keenaan. Waxaa kaloo keena qofka dabeel inay ku dhacday in badan. Sidoo kale qofka oon jirkiisa daryeelin, intaasba way keeni karaan. Vitamin C-ga waxyaalaha u fiican waxaa kamid ah liin dhanaanta oo kale qofka inuu cuno, sidoo kale ansalaatada inuu cuno, barbarooniga inuu cuno. Marka qofka hadday furuuryaha jacjaceen, laba qaab ayaan wadaa. Qaab waa cunto, qaab kalena waa waxyaalo kale. Qaabka cuntada haddaan ku biloobo, furuuryahaaga jacjacooda jacjac iska yar hadduu yahay, waxaad sameyneysaa liin dhanaan ayaad waxaa ku dhiiqsanaysaa ansalaato ama barbarooni. Marka faruurta waa marmarinaysaa, kadibna waa cunaysaa. Yacni markaa cunayso faruurtaada waa inay taabtaan si vitamin C-ga ee u hesho faruurtaada. Mid kale ayaan wadaa insha Allah. Tan 3 habeen oo keliya faruurtaada waxay ku noqonaysaa faruur baby oo kale ama faruur cunug oo kale, ayada dhan sib sib jileec, maasha Allah ayay noqonaysaa. Marka waxaa waaye saddex shay oo keliya. Midda koowaad waxaa waaye sokor, midda labaad liin dhanaan, mid saddexaadna waa Vaseline. Haddaba qaabkeen isugu dardarsanaynaa? Qaabka laisugu dardarsanayo waa qaab aad u fudud. Waxaana waaye qofka weel ayuu soo qaadanaya marka hore. Then markaa weel soo qaadato, qaandadaa ku qasan lahayd soo diyaarso. Ugu horeyn waxaa ku shubaysaa marka hore sokorta, hal qaando oo sokor, ilan hal qofaa tahay. Waxaa fiican intaa markaas marsanaysa inaad sameysato, maadaama 3 habeen oo keliya la isticmaalaya arrintan oo natiijo ah ku arkeysid. Okay, markaad sokorta ku shubato hal qaando, waxaad ku darsanaysaa hal qaando oo Vaseline. Vaseline ayaad ku darsanaysaa hal qaando. Faasiliinta iyo sokorta si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa ilaa ay ka noqdaan hal shay. Marka waxaa soo qaadanaysaa hal xaba liin dhanaan, jeex kamid ayaa ku dhiiqsanaysaa. Intaas ayaa kugu filan. Si fiican isku dhexgeli. Markaa isku dhexgelisa, mari faruurtaada, ku seexa habeenkii. Subaxdii markaa soo kacdan iska dhaq. Only 3 night, 3 habeen oo keliya, isbedel ayaa arkaysa insha Allah. Marka waqtiga la marsanayan waxaa qofkii habeenkii markuu seexana ayuu ku seexanayaa, then subaxda ayuu iska dhaqayaa, faruurihiisa lagama sheekeyn karo. Marka walaalahayga qaaliga, ku dadaala insha Allah. Asalaamu calaykum.